Dadka badankoodu waxay la qabatimeen moobilkooda iyagoo ku isticmaalaya meel walba. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan challenge galo. 7da beri ee soo socota waxaan iska dayin doonaa social media, videos iyo xitaa gameska, si aan u ogaado waxa dhab ahaantii maskaxdayda ku dhaca. Ma isbedeli doontaa? Iyo sidoo kale waqtigu ma gaabin doonaa sida yaraantii? Yep, challenge-gu wuxuu bilaabanayaa 9-ka Maarso, Isniin, wuxuuna ii dhammaanayaa 15-ka Maarso, sidoo kale Isniin. Hal waxaana ka dabageeyo, waxaan mobilkayga furan doonaa mode cusub oo diidaya inaan gudaha u galo appska aan iska joojiyey, maadaama ay mobilkaygu jiraan waxyaabo muhiim ah waxbarashadeeda oo aan iska dayn karin. Maalin walba dhammaadkeedana waxaan ku tusi doonaa screen timekayga ama daqiiqadaha aan isticmaalay maalinkaas iyo xitaa appska aan galay. Dhammaadka muuqaalkana waxaan kula wadaagi doonaa sida uu challengegan u bedelay ama u saameeyey noloshayda. Waxaa inoo ballana beri insha Allah ee challenge-ga bilowda. Subax wanaagsan saaxiibayaal. Hadda saacaddu waa 4:49, waa salaadii subax. Xoogaa ka hor ayaan soo suxuurtay, kadibna waxaan soo qaatay masalahaygii si aan ugu tukado. Salaadii kadib waan soo laabtay, waxaana diyaarsaday boorsadeedii iyo uniformkaygii, waxaana isku diyaariyey iskuulkii. Saacaddu waa 7:40. Hadda ayaan iskuulka aadaya, waxaana kasoo laaban doonaa 12:40. 12:20 ayaa nala soo fasaxaa. 20-ka daqiiqa kale waa intaan soo socdo. Bye. Kadib markaan ka imaaday iskuulka, waxaan diyaarsaday gogoshaydii si aan u seexdo, maadaama ay duhur tahay ayna Ramadaan tahay. Marka bye. Saacaddu waa 9:57 PM. Hadda ayaan hurdada kasoo kacay. Maadaama uusan jirin mobil aan afurka ku sugo, waxaan ku khasbanahay inaan wax diyaariyo. Waxaan aaday masaajidka si aan usoo tukado salaada casar, waxaana kusoo akhristay halkaa jus Qur'aan ah, waxaana kasoo laabtay xilli dambe. Ugu dambeyn waxaa la gaaray afurkii. Kadib afurkii waxaan aaday private-kaygii ilaa aan taraawiixdii kasoo tukaday. Kadib taraawiixdii waxaan soo diyaarsaday gogashayda. Sidaas ayaana igu dhammaatay maalinka koowaad ee challenge-ga. Hadda waxaa ii dhiman waa 6 beri. Caawa screen timekaygu waa kaas. Marka habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalinkii labaad. Saacaddu waa 5:10 subxigii ayaa taagan inaan wadiya masaajidka aan kusoo tukanay. Waa kaas masjidku iftiimaya, carrada oo dhan waa mugdi. Saacaddu waa 5:10. Xoogaa qabow ah ayaan dareemayaa. Hadda waxaan soo gaaray masaajidkii. Marka salaada kadib ayaan ogolaan ah. Waan soo tukaday, waxaana u socdaa xaafaddii. Jawigu wuu degan yahay, cadceedda ayaa soo gududanaysa. Goormee ayaa igu dambeysay inaan arko xilligan oo kale? Xilli horeba waxaan marayaa maalintii labaad, haddana waxaan hayaa faa'iidadii koowaad. Maadaama aanan xalay mobil daawan, waxaan awooday inaan xilli hore seexdo. Taasna waxay iga caawisay inaan xilligan oo kale soo kaco, aan salaada subax jimcaha kusoo tukado. Xaafaddii markaan gaaray, waxaan la soo baxay buugaagtaydii si aan u diyaariyo casharada. Waxaan dareemayay farxad iyo barakada waqtiga. Haddeer waan deganahay, laakiin maalmaha soo socda sidaa ma ahaan doono. No way! Maxaan sameeyaa? Maxaan qabtaa? Challenge ma iskaga baxaa? Kadib saacad aan wax diyaarinayay, waxaan isku diyaariyay iskuulkii. Marka ciao. Haddeer waxaan ka imaaday iskuulkii, aad ayaan u daalanahay. Kadib markaan soo tukaday, waxaan diyaarsaday gogoshaydii si aan uga dhaco. Haddeer ayaan soo kacay. Kadib salaada waxaan bilaabay inaan diyaarsado casharadii iskuulka, aanan ka shaqeeyo homeworkyadii. Kadib waxaan la soo baxay kitaabkaygii, waxaana akhriyay juskii maalinlaha. Waxaana si kadiisa usoo gaaray aayadahan. Bal hal mar igula dhegeysta codkayga, hana igu qoslina, sababtoo ah waxaan akhrinayo waa Qur'aan.
يا عبادي الذين آمنوا إن استغفر الله. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون.
Codkayga ka warrama bal, commentiga igula wadaaga. Hanay soo caayina, sababtoo ah waa Ramadaan. Galabta ma aanan dhammayn juskii, sababtoo ah soonka ayaa i hayay. Kadib habeenkii ayaan dhammaystiray juskii intii ka hadhay. Waxaan isku diyaariyey hurdo, laakiin waxaa jira homeworkyo aanan xallin. Kadib ayaan seexan doonaa. Screen timekaygu waa maanta oo dhan. Dabcan galleryga waxaan ka diyaarsanaya casharo, marka wax kale ma jiraan. Bye. Subax wanaagsan culimo. Waan soo tukaday, kadibna 30 daqiiqo oo hurdo ayaan ka dhacay. Hadda ayaan soo kacay, casharadii iskuulka ayaan isku diyaarinayaa. Kadib 30 daqiiqo wax diyaarinaya, waxaan aaday iskuulkii. Haddeer ayaan iskuulkii kasoo laabtay. Waan tukaday, waan seexday. Marka hadhow salaad casar ayaa inoo ballanaa. Waan soo kacay, waxaan aaday masjidkii, waxaana kusoo akhristay juskii Qur-aanka ahaa. Kadibna waxaan imaaday xaafadda, waxaana la soo baxay buugaagteydii si aan afurka ugu sugo, maadaama waqtigu igu yaraa. Markaan soo afurayna taraawiixda ayaan soo tukaday, sidaas ayaana ku seexday. Waana inoo beri. Screen timekayguna waa kaas maanta. Waa inoo beri insha Allah. Kadib markii aan tukaday ayaan hurdada ku laabtay, waana soo kacay, waxaana diyaarsaday casharadii iskuulka. Waxaan ka shaqayn doonaa homeworkskii ilaa ay gaadho waqtigii iskuulka. Maanta waa Khamiis, marka iskuulka ayaan soo joogayaa ilaa casarkii. Khamiistii Jimcaha waxaan qaadanayaa casharo dheeri ah. Marka bye.
Maanta iskuulka ayaan kusoo silcay, waqti badan ma haysto. Kadib waxaan la soo baxay casharadii private-ka si aan iskaga diyaariyo, waxaanan akhriyay juz Qur'aan ah. Kadib saacadan ku maqnaa private-ka, waxaan soo galay imtixaan. Runtii ma xumayn kadib markaan dib u fiiriyay casharadii. Marka hadda waan casheynayaa. Casho wanaagsan inta habeen daawanaysa muuqaalkan. Kadibna waxaan isku diyaariyay hurdadii. Maanta kolley maalintu waxay ahayd maalin fiican. Waxaan dareemayay sidii inuu waqtigu taagan yahay, waxayna ila ahayd sidii qof aan u baahnaynba mobil. Marka beri ayaa inoo balanaa. Wakaasi screen timekaygu maanta. Asalaamu calaykum culumo, subax wanaagsan. Maanta waa maalinta shanaad ee challenge-ga. Sidoo kale maanta waa jimcihii u dambeysay ee Ramadaanka. Marka adigu xilima ayaa daawanaysaa muuqaalkan. Maanta waxaan iskuulka ku maqnaan doonaa ilaa casarkii. Marka way iska yaraan doontaan saacadaha aan fasax haysto. Hadda saacaddu waa 6:52. Waxaan isku diyaarinayaa iskuulka oo casharadii ayaan iskasii diyaarinayaa intaan ka gaaro waqtigiisa. Marka bye bye. Saacaddu waa 5:03. Haddeer ayaan iskuulka ka imaaday. Marka Qur-aan ayaan kusoo akhriyay masaajidka, maadaama ay beri uusan jirin iskuul. Caawa waan iska soo jeeday. Markaan ka imid masaajidka oo aan taraawiixda soo tukaday, waxaan si farxad leh ula caweeyey qoyskayga ilaa 4:30. Waxaan iskala sheekaysanayay asxaabtayda, waxayna ka mid ahayd daqiiqadihii ugu farxadda badnaa ee challenge-gan. Ugu dambeyn hadda ayaan seexanayaa. Beri iyo saa dambe waa Sabti iyo Axad, wax iskuul ah ma jiri doono. Wayna ka adkaan doonaan maalmihii hore. Marka bye bye. Bal fiiriya screen timekayga. Ob, maanta waa maalintii lixaad ee challenge-ga, waana Sabti, wax iskuul ah ma jiro. Sidaa darteed waxay u badan tahay inaan dareemi doono qaabta caajiska. Hadda saacaddu waa 10:27. Haddeer ayaan hurdo kasoo kacay. Saakay waxaan ku laabtay hurdadii. Ugu horreyn waa inaan akhriya juska Qur-aanka ah. Waxaan soo gaadhay suuradda la dhaho Qalbiga Qur-aanka, Suuratu Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، ياسين والقرآن الحكيم.
Kadib markaan dhameeyey juska Qur-aanka ahaa, waxaan akhriyey casharadii iskuulka. Xoogaa kadib waxaan dhameeyey casharadii, waxaana dareemay caajis aan caadi ahayn. No way! Maxaan sameeyaa? Maxaan qabtaa? Challenge-ga ma iskaga baxaa? Kadib waxaan isku diyaariyay inaan akhriyo maadada tarbiyada. Marka waan seexanayaa maanta, maadaama ay duhur tahay. Mar walba oo duhurka aan seexdo waa mar walba oo aan taraawiixda ii dhib yaraato, maadaama aan nastay. Hadda ayaan soo kacay, waan soo tukaday. Marka waxaan akhrisan doonaa casharadii. Ogaada, jadwal ayaan raacayay intuu challenge ku socday. Kadib waxaan wax akhriyay 2 saac oo dhan. Ugu dambeyn waxaa la soo gaaray 4-kii. Marka caawa private ima jiro, waa iska soo caweynayaa. Haddeer waa xilligaan seexan lahaa. Waxaana sii diyaarsaday gogosheedii si aan u seexdo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inay maalintii lixaad ii dhammaanayso oo berri oo keliya ayaa hadhay. Runtii challenge-gana waa midkii igu faa'iidada badnaa ee noloshayda. Ma aqaan waxaan samayn doono mustaqbalka, laakiin intaan soo noolaa kani waa midkii igu fiicnaa aan sameeyo, maadaama aan awooday inaan si fiican wax u barto oo aan noqday arday ku fiican waxbarashada. Waxaa kale oo aan la yaabay waxaa ka mid ah maskaxdayda waxaa ku dhacay isbeddel weyn, maadaama aysan jirin muuqaallo gaagaaban oo aad u badan oo aan daawado. Taasina waxay sababi jirtay inay buuxsanto maskaxda qaybta xasuusta gaaban. Wax walba si sahla kuma xifdin jirin, laakiin hadda waxaan dareemayaa inaan wax xifdiyo inay ii fududahay. Waan sii seexanayaa. Screen timekayguna waa kaa. Dabcan waxaan ii soo baxday weligeyba inaan hal saac ku bixin jiray telefoonkayga waxyaabo ku saabsan waxbarashada, maadaama aan hal saacba isticmaalay. Marka bye. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalinkii toddobaad ee u dambeysay challenge-ga. Waan soo soxoortay haddeer, waxaanan u baxaynaa masaajidka. Balana keena. Maasha Allah, waa habeen aad u degan. Waa 27-dii Ramadaanka ayay xalay ahayd. Waa habeenada aad looga shakisan yahay inay tahay Leylatul Qadriga. Dhulku waa nabad, waa calaamad kale. Dhulku waa madow, ma jiro cid soconaysa, cid salaad u socota mooyaane. Waxaan dareemayaa inuu challenge-gan iga dhigay sheekh. Marka waa kan masjidku, waan ku tukanayaa. Markaan kasoo baxo salaada ayaa noo ballan ah. Kadib markaan soo tukaday salaada ayaan xaafadda u soo laabtay. Waxaana dareemayay qabow aad u badan, anoo xitaa watay jaakada barafka. Allahu akbar, ka warrama joogan macaankiisa. Cadceedda ayaa soo baxaysaa, qurux wallaahi. Waxaan dareemayay farxad. Waan soo laabtay. Markaan imid xaafadda, waxaan isku diyaariyay casharadii waxbarashada. Dabcan ma jiro wax iskuul ah oo axad. Marka waxaan hagaajistay gogashay, waxaana akhristay juskii Qur-aanka ahaa. Waxaan ka dhacay hurdo. Markaan soo kacayna waxaan kusoo ictikaafay masaajidka. Waxay gaartay habeenkii, waxaan soo tukaday taraawiixda, waxaana la cawiyay asxaabteyda. Hadda waan cashaynayaa. Screen timekaygu maanta waa kaas, 2 saac iyo 17. Dabcan hal saac oo kamid ah waa waxbarasho, halka saacna waa waxyaabo muhiim ah sida WhatsApp ama saaxiibaday kala hadlayay, Qur-aan, kamera iyo wax lamid ah ee wax kale moodina. Dabcan challenge-gaygu WhatsApptaas ayuu igu dhammaaday. Waxaad sugtaanba waa inaan ii sheego faa'iidooyinka iyo waxyaabaha aan ka faa'iiday ama aan ka bartay challenge-gan. 3 asbuuc ayaa kasoo wareegatay tan iyo markuu challenge-ga ii dhammaaday. Dabcan wuxuu bedelay qaab nololeedkayga.
Sababtoo ah haddii aad fiiriso screen timekayga 3da asbuuc, waxaa dhacay isbeddel dhan 60%. Waa natiijo weyn, sababtoo ah halkii aan markii hore ka isticmaali jiray 6, 5 ilaa 8 saac, hadda 3 saac xitaa ma gaaraan. Waxyaabahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah: lambar 1, maadaama ay maskaxdayda noqotay mid xasuus badan xoog leh oo soo jeedkayga oo dhan aan siinayo shaqada aan markaa hayo, waxaan go'aansaday inaan iska daayo muuqaalada gaagaaban, shorts, Facebook Reels iyo wixii lamid ah. Lambar 2, waxaan iska dhaliiday dhammaan wixii games ku jira mobilkayga si aan u yareeyo screen timekayga. Lambar 3, waxaan iska mamnuucay inaan mobilkayga isticmaalo habeenkii, marmar muhiim ah mooyaane, si aan noola caweeyo bulshada igu xeeran. Lambar 4, subaxii inaanan mobil isticmaalin si ay maalinteedii ugu bilaabato anoo diyaar u ah. Qodobadaasi waxaa iga caawiyay in haddii aan rabo inaan wax aqriyo, aan akhrin karo anoon mobil ku ordin. Challengegan waxaan ku qiimeyn lahaa 9 tobankiiba ama 9 over 10, maadaama uu bedelay noloshayda. Waxaan kugula talin lahaa inaad asbuuc iska diso telefoonka ama social mediaha. Waxaan filayaa inaad muuqaalkan ku raaxaysateen. Waa inoo muuqaalka xiga, insha Allah. Asalaamu calaykum.